Madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe ayaa furay kalfadhigii labaad ee baarlamaanka Jubbaland. Sida uu faahfaahinta warkaasna inoo hayo Khalid Basaani.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaan, ayaa maanta daahfuray kalfadhiga labaad ee baarlamaanka Jubbaland. Munaasabadan ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka socotay maamulka Jubbaland iyo marti sharaf kala duwan. Ugu horeyna waxaa madasha ka hadlay gudoomiyaha golaha baarlamaanka Jubbaland, Cabdi Cabdiraxmaan Maxamed.
Bulshaweynta reer Jubbaland iyo mas-uuliyiinta dowlad goboleedka Jubbaland iyo marti sharafta kaleba ee maanta aan casuumnay oo nagala soo qayb gashay xafladan lagu daahafuraayo kalfadhigii labaad ee golaha wakiilada dowlad goboleedka Jubbaland. Marka dhammaan waxaan idin leenahay, inta la soo ajiibtay aad baad u mahadsantihiin. Sharaf badan baan idiin haynaa, Allaha idiin sharfo.
Dhanka kale waxaa munaasabadda soo xiray madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaan, isagoona aad ugu dheeraaday arrimaha gobolka Gedo ay dowladda federaalka ka wado iyo khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada dalka.
Aan qaadan haddii intaa la waayo, dee cidina kala xukuntaan raadinayna. Haddii la waayo, dadku siyaalo kale u tashan doonaan haddii la yidhaahdo. Ama dibad ha joogeen ama gubad ha joogeen. Waxaan rabaa inaan ugu baaqo dhammaan hay-adaha samafalka iyo dowladaha aan saaxiibka nahay kulligood, ha loo gurmado dadkaas daawo dhibaatada ku haysato ee la barakiciyey ee dowladdoodii ay barakicinaysa, ha loo gurmado. Waxay dowladdu si khalada mar walba u adeegsanaysaa, aan ku soo celinaya, hawadii laguma aamini karo, si khalad bay u adeegsatay. Ciidankii khalad bay u adeegsatay qaranka. Garoonkii diyaaradaha Aadan Cadde, xageed ka timid? Jubbaland, baasaboorka dhig, waa la xidhaya. Oo muxuu galabsaday? Waa muwaadin Soomaaliyeed. Maxaa dowladda federaalka laga sugayey? Dowladda federaalka waxaa laga sugayey dhammaystirka dastuurkii. Awal dastuurkii Jawaari wuu tagay, isagaa wax ka wadwaday. Xooshna Allah u naxariisto. Xaggee lagu ogyahay hadda? Nothing. Wax dastuura oo socda oo la isku ogyahay oo meel lagu wadaa ma jiro. Shaqo kale ku mashquushay. Xaluhelista khilaafaadka dowladda federaalka iyo dowladda ka dhexeeya inay ka shaqaysaan rabo, maalin walba waxay kusii shidaysaa dambas iyo gaas, oo taana way ka gaabisay.
Khaalid Cabdi Axmed, wararka telefishinka Som News, magaalada Kismaayo.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.